Dunida. Barnaamijka halkani waxaa inkaga tebinaya anigoo ah Leyla Cadad Ismaan iyo Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Dhinaca barnaamijka waxaa soo saaray Ibraahim Guudle. Haatana qodobada barnaamijkana waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho ugu tagay booliska gaarka u tababaran ee markaasi ka qaybgalaya sugidda ammaanka ee shirka ka socon doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ergada Xeraale ee ka qaybgalaysa shirweynaha looga hadlaya aayaha Galmudug.
Sidoo kale maanta ayaa la filayaa in si rasmi ah shirka ee dib u heshiisiinta Galmudug uu furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ku daawanaysaan, balse haatan warkii dunida iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijkeena Saakay iyo Dunida. Warkii oo kooban. Kulanka guddiga amniga iyo nabadda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay dowladda Kenya ka sheegtay inay dooneyso in dacwadda badda Soomaaliya ay lagu xaliyo wadahadal, kadibna loo dhigo si ay u qorato qareeno xoogan oo difaacaya Kenya. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwadan loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhageysigeeda muddo ay 9 bilood ay dhageysanaysay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Khayr ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadani lagu dhameeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hortaalo. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa jab siyaasadeed kasoo gaaray codeyn ay xalay ay sameeyeen baarlamanka Ingiriiska, ka oo ay ku diideen in UK ay heshiis la-aan ka baxdo Midowga Yurub. 328 xildhibaan ayaa qaraarkan maya ugu codeeyay, halka 301na xildhibaan ay ogolaadeen in dhammaadka bisha Oktoobar Ingiriiska laga saaro ururka, xitaa haddii aysan helin heshiis la isku raacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo fadhiga baarlamanka ka hadlay kadib markii uu qaraarkiisa la diiday ayaa waxa uu sheegay inuusan joojin doonin isku dayiga ay dowladda Ingiriiska ay dooneyso inay uga baxdo Midowga Yurub. Warkii koobnaa waa inaga intaan idinku dib idinkugu celiyo daadihiyaasha barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag, aad ay u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warkii oo kooban inuu aqrinaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu qayb ka ahaaye. Magaalada Dhuusamareeb oo maanta la filayay inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa kaasi ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa ku yimid dib u dhac, waxaana la sheegay in shirkaasi dib loo dhigay maanta uusan haatan la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Waa hagaagay, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Weliba barnaamijka qeybihiisa hore ayaynu maraynaa. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu booqasho ugu tagay booliska sida gaarka u tababaran ee markaasi ka qeyb qaadanaya shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb dhowaan la filayo in markaasi uu ka qabsoomo, si markaasi ammaanka halkaasi ay u xaqiijin lahaayeen. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Dhuusamareeb ka soo dirtay Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeeray.
Goobaha ay magaalada Dhuusamareeb kaga sugan yihiin ciidamada booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad oo qayb ka qaadanaya sugidda amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo deegaanada ergada shirka ka qaybgalaya ay magaalada ka degan yihiin ayuu ra-iisul wasaaruhu kormeeray, kuwa ay amnigooda sugayaan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayro oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamada booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad ay yihiin ciidamo ka howlgeli kara meel kasta oo ka mid a dalka, islamarkaana guda kara waajibaadka qaran ee ay u xilsaaran yihiin, ayaa faray inay laba jibaaraan dadaalada uga qayb qaadanayaan amniga Dhuusamareeb si looga midho dhaliyo qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran.
Dowladnimada ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo magaalada Muqdisho laga soo diri karo, gobollada dhexe imaan karo, oo shaqo qaran fulin kara, dalka meel walba looga diri karo, waa sida aan rabno mustaqbalka Soomaaliyeed inuu noqdo. Rajaad u soo celiseen dadka magaaladan joogay, imaatinkiina keliya rajo soo celiya. Wixii laydin tababaray ayaa rajadaas keentay. Shaqo badanna waa laydinka sugaya, waa idin hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Allah idin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd magaalada Dhuusamareeb u yimid dardargelinta dadaalada lagu dhammaystirayo qorshaha lagu dhisayo hay-adaha Galmudug loo dhan yahay, isagoo furaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo gogol xaar u ah helista Galmudug loo dhan yahay.
Soomaaliya noolaad, Soomaaliya noolaad, Soomaaliya midowda.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Wariyahena Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintaasi inoogu soo dirtay magaalada Dhuusamareeb. Aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeena qaybihiis hore aynu ku guda jirnaa, Leila Cadeed Cusmaan iyo waxaa dhankeeda xigay.
Waa tahay Ibraahim oo Asad, maareeyaha qorshaha qaranka ayaa sheegay in dhowaan golaha wasiirada la horgeyn doono qorshaha qaranka horumarinta ee sagaalaad oo lasoo gabagabeeyey. Asad Yuusuf Qanyare oo ah maareeyaha qorshaha qaranka ayaa telefishinka qaranka waraysi siiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha qaranka ee la horgeynayo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta wadatashiga waa wadatashiga wareegga saddexaad ee maaragtay bahwadaagta aan la yeelanay. Wadatashiga waxaa usoo bandhignay qorshihii ee Soomaali soo samaysatay, maadaama uu waddanka weli isku filneen oo u baahan yahay mucaawino oo bahwadaagta ay naga caawiso. Waxaan isweydiinaynay ugu yaraan mucaawinada iyakan ugu soo darsan karaan ahmiyadaha waddanka iyakoo fiirinayaan oo ummadda ay soo dhistay. Marka wadatashiga uu ku salaysan yahay oo gudaha waddanka aan ka samaynay oo ummadda Soomaaliya ay ka qayb qaadatay, si baahsan uga qayb qaadatay, iyadoo taas aan ku dhisnay qorshe, qorshahaasaa usoo bandhignay, arrintaasaana ka hadlayna maanta.
Qorshuhu aad u soo bandhigteen ee Soomaalida soo samaystay ma draftigii ugu dambeeyey oo beesha caalamka wareegooda soo gabagaboobay ma mise waxaa jiro marka ay cabinetka ansixiyaan ama golaha wasiirada ansixiyaan kadib beesha caalamka inaad ula soo laaban karto?
Horta kowgii waddanka gudihiisa shacabkeenna iyo madaxdeenna aa ansaxinayso, markaas kadib aa loo geyn doonaa bahwadaagta ama wadamada kale iyo UN-ka iyo bahwadaagtaas guud. Marka waxaan ku tala jirnaa 26-da bisha Sebtembar, bishaan lagu jiro, hadduu Ilaahay yiraa, inaan usoo bandhigno golaha wasiiradda, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa ay nala qaataan. Markay nala qaataan kadib baan usoo bandhigaynaa.
Markaan fiirino inta badan bahwadaagta Soomaaliya ha u badnaadaan dhinacyo kala duwan, dhaqaalaha, kuwa resiliency ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya arrimaha horumarinta, dhammaantood waxa ay aada uga dhacsanayeen qaabka ama hanaanka wada tashiyada iyo qorshaha horumarinta qaranka loo diyaariyo. Bal ka wasaarad ahaan wada tashiyadaasi iyo markaad aragto falcelinta beesha caalamka, maxay idinka bedeshay?
Wadatashiyada oo ummaddeena aan la tashanay waxay ahayd wax uu dowladdan iyo ummaddeeda ka go'need. Soomaali way tashataa, wayna tashatay. Qorshahan 5ta sano soo socotana wuxuu ku dhisan yahay wadatashigaas oo anaka aan soo tashanay. Iyaka marka taas way bogaadiyeen.
Laakiin runtii anaka yani ujeeddadeenna ma ahayn bogaadiskaas inaan raadino. Ujeeddadeenna muhiimka ah waxay ahayd dadkeena inaan wada tashanno, ummadda iyo shacabkana sidaan ugu gargaari lahayn ama aan uga bixi lahayn dhibaatooyinkan inaan ka wada tashanno oo waxaan isku afkarana aan meesha soo bandhigno.
Ugu dambeyntii, waxaa is leedahay wasiirka ahaan beesha caalamka inay dukumentigan qorshaha qaranka ku shaqeeyaan?
Waxaan is leenahay ugu dambeyntii Soomaaliya oo soo tashatay oo isku afgaratay qorshaha soo socda 5ta sano iyo waxyaalaha ahmiyadaha noo ah, mana la aha bahwadaagta iyo saaxiibadeena guud inay maaragtay bal mari doonaan ama ay si kale u shaqayn doonaan, ee inay ku shaqeeyaan qorshahan horumarinta qaranka oo anaka naga soo aan soo samaysan. Mahadsantihin.
Waa hagaag, halka aad kala socotaana weli nagala socotaan waa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka.
Waa hagaag, markana Dhuusamareeb ayaynu aadaynaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, oo markaasi leeyahay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta lagu ballansanaa inuu furmo inuu markaasi dib u dhac ku yimid oo waktigaana markaasi ilaa imika la shaacinin. Laakiin arrimahaasi waxaa si wanaagsan nooga faahfaahin doona waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka Dhuusamareeb ugu soo warrama, iminka qadka telefoonka ku jira. Bal Maxamed, oo kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo halka uu marayo. Maanta waa maalintii lagu ballansanaa inuu qabsoomo.
Waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtaba, maanta oo ay ahayd maalintii lagu balansanaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug inuu Dhuusamareeb ka furmo, guddigu waxa ay goordhow sheegeen in shirka dibudhac uu ku yimid arrimo farsamo awgood, walow xilliga kale ee xiga aysan shaacinin ee shirku furmayo, balse waxaa si habsamila u soconaya howlihii loogu talagalay shirkaasi sidii uu qabsoomi lahaa, ergooyinkii oo diyaar ah iyo wax waliba oo la diyaariyey, goobihii shirka lagu qaban lahaa, goobihii ergada la dejin lahaa iyo sugidda amniga dhammaanba horey ayaa loo diyaariyey. Waxaana hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb maalintii labaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo.
Waa gartay Maxamedow, maadaama Dhuusamareeb shir weyn markaasi ay martigelinayso, bal ka waran maadaama aad tahay weriye halkaasi warbaahinta qaranka ugu soo waramo oo halkaa ku sugan oo xaaladeeda aada ugu warqabo, goobaha loogu talagalay in shirkan uu ka dhaco iyo ammaanka sida markaasi loo diyaariyey, xaaladda guud adigoo u sawiraya bulshada ku daawanaysa.
Shirkan horta waa shirkii ugu ballaarnaa oo abid ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sanad 2015kii shir dib u heshiisiin ayaa ka dhacay oo sidan oo kale ah, balse kanu waa kasii baaxad weyn yahay oo xoogga ayaa waxaa lagu saarayaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaanba beelaha wax ku qaybsada hanaanka dhismaha Galmudug. Waxa ayna ku shirayaan magaalada Dhuusamareeb oo aayahooda ay kaga tashan doonaan. Runtii goobo aada casri u ah oo waaweyn ayaa la diyaariyey oo loogu talagalay in shirka lagu qabto laguna fuliyo adeegyada kala duwan inta shirkaasi uu socdo. Amnigoodana aada ayaa loo adkeeyey runtii. Bulshada magaalada Dhuusamareebna marka aad la sheekaysato waxa ay kuu sheegayaan in rajada runtii markaan u muuqata Galmudug ay tahay wadiiqo toosan oo ay ku midaysan tahay ay ku gaari laheydna shirkani uu yahay, waxyaabaha kasoo baxana la sugi doono oo qof waliba runtii uu dheg taagayo. Dad aada u fara badan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb soo gaaray si ay kaga qayb galaan, goobjoogna uga noqdaan shirkaasi iyo howlaha kale ee la doonayo in lasii wado dib u heshiisiinta marka laga gudbo arrimaha doorashada iyo howlaha kale ee Galmudug. Waxaa iyana qeyb ka ah sugidda amniga marka la eego goobaha shirka uu ka dhacayo iyo meelo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti ee Hiil Walaal. Runtiina waxaa iyana la diyaariyey dhammaanba ciidamadii ka qeyb qaadan lahaa sugidda amniga. Ciidamo kale oo dheeraad ah oo aada u fara badan ayaa jooga. Ciidan kasta iyo qolo walibana waxa ay wadataa shaqadeeda ku aadan howlaha shirkan iyo shaqadii loo xil saaray. Marka run ahaantii bulshaduna door ayay ku leedahay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee martida loo yahay.
Waxa ayna ka qaadanayaan kaalintooda ku aadan hadday tahay sugidda amniga, shirkaasi inuu noqdo mid miro dhala, soo dhaweynta martida kala duwan ee imaaneysa magaalada Dhuusamareeb, sida ergooyinka, wufuudda kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta isugu jira. Marka run ahaantii shirkani waa mid aada u baaxad weyn. Bilo ka hor magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaaray ganacsato Soomaaliyeed, waxa ay shir kula qaateen isla magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen sidii dib u dhis dalka loogu sameyn lahaa, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Ganacsataduna waa ay aqbaleen, qaarkoodna howlihii ay ballan qaadeen ayay bilaabeen oo ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Maxamed, ugu dambeyntii ergooyin kala duwan oo degmooyinka kala duwan oo dowlad goboleedka Galmudug la doonayo in markaasi maamul rasmi ah oo si wanaagsan u shaqeeya in loo dhiso la doonayo, dhammaantood intooda badan waa kuwii markaasi ay ugu dambeeyeen kuwii Xiraale ka imaanayay. Bal ma jiraan ergooyin kale oo degmooyinka kala duwan ee Galmudug ka maqan oo weli aanan imaanin, laakiin rajadu ay tahay inay yimaadaan, mise dhammaantood waa wada xaadir?
Runtii marka arrintaas aynu eegno, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Baadiyo, waxa uu sheegay maalmo ka hor xilli ergooyinka lasoo dhaweynayay in dhammaanba ergooyinkii ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, balse dad maaragtay muhim u ah shirka in maaragtay ay imaan doonaan oo kasoo qeybgeli doona. Sida ka dhawaashaba shalay waxaa dhanka Xeraale yimid dadkii shirkan uga qeybgeli lahaa ergooyinka ay soo dirsadeen, runtii dad aada u fara badan oo qeybaha bulshada isugu jira, sida culimo udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo runtii dadka haldoorka u ah deegaanadaasi. Waxaana la ogsoon yahay in lagu guuleystay keenista dadkaasi ka imaanaya Xeraale. Sidaad ogsoon tahay, horey dagaalo iyo khilaafaadyo ayaa kaga taagnaa muddo dhowr sano ahna ma imaanin dadkaasi Xeraale ka yimid magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadan, balse hadda waxa ay u muuqataa in ay aqbaleen kasoo qaybgelidda madashan dib u heshiisiinta gogasheeduna taalo Dhuusamareeb, waxyaabihii ay tabanayeenna dhammaan halkani lagu xalin doono.
Waa hagaag, aada buu umahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo markaasi inoogu waramayey shirka magaalada Dhuusamareeb loogu diyaar garoobayo oo maanta ay ahayd ballantu, balse baaqasho ku timidna aan weli la shaacin waqtigaas sida rasmiga markaasi shirkaasi loogu ballamay, balse wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Hayleel.
Ibraahim oo mahadsanide. Haatana Muqdisho, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa amar ku bixiyey dhammaan askarta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay kusoo xaroodaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlayay saraakiisha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay dhammaan ay kusoo xaroodaan waqtigoo loo qabtay saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka asluubta. Maruu ka hadlayay arrimahaasi iyo arrimo kale waxa uu yidhi:
Iyo korneelada halkan fadhiya, xildhibaano ila socdayna waa jiraan oo joogaan, dhammaan waa salaamaya. Salaan kadib, waa waajib mar haddii la yidhi taliyaa tahay oo ciidanka asluubta la ii soo magacaabay inaan ciidankii la kulmo, fayl guud uu dhaco asoo dhan inaan arko waa waajib, anna aan la hadlo, waxna ku darsado habkii shaqada, wixii horena ayido, waxa dambena aan wax ku kordhiyo, waa waajib. Saaka waxaan isugu nimid taliska ciidanka asluubta inaan wax isnidhaaho soo dhowaada. Anigu waa laysoo dhoweeyey, saraakiishii waa is aragnay, waa shirnay hoggaanada, inta kalena waa sii shiri doonnaa. Waxaan codsanaynaa oon codsanayaa sida yacni tali xigeenkuba uu sheegay, sidii kuwii hore aad ula shaqaynayseen anna in la iila shaqeeyo. Ciidan shaqadiisa ka adag oo runtii isyaano u badan baa meesha ka muuqdo, in la sii kordhiyo wixii dulduleeloo xoogaa wax maaragtay si ana yacni la buuxiyo. Saraakiishana wareegtana waa soo bixi doontaa oo ku saabsan habdhaqanka iyo qaabka aan u shaqaynaynana way soo bixi doontaa. Magaca aan ku shaqaynayno asluub baa leh, laakiin waxaa ka weyn magacii Soomaaliya. Soomaali baa nahay, Ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay, ciidamada afarta ciidan ciidan ka mid ahaana, inkastoo oo yacni ay jiraan sida ciidamada kale hadda yacni loo dhisay inaan annagana loo dhisin, laakiin waxbaa noo bilaaban. Inta hartayna waa dhammaashtiran doonnaa, ayagaan la mid noqon doonnaa. Taasa saasaa ogaanaysaan. Habka haddii aan isdhigno dhulka oo aan noqonno dadaan shaqadooda ka adkayn, haddee adinkuba waad ogtihiin nin hadda loo sheegayo ma jire, hoosaan u sii soconaynaa. Haddaan kordhinno shaqadana waxaan noqonaynaa dad ciidamada kale ka sii sarreeyaan noqon doonnaa. Shaqadanada ma sahlana, tu sahlan ma aha. Garsoorkiiaa ku jira, amnigiiaa ku jiro, hayntii maxaabiistaa ku jirto, agoonnaa jira oo ma garanaysaa ciidanka asluubta ay leeyihiin xarumahooda, yacni shaqada wax soo saar baa jira, mid sahlan ma aha. Marka koobaad, nin walbow waxay ummaddu leedahay oo adiga laguu dhiibay waa inaad xafiddaa. Hadday qori tahay, hadday dhar tahay, haddii ugu yaraan koofidan iskama helayna micnihi. Wax kasta oo hantida ummadda ah oo adiga laguu dhiibay waa inaad xafiddaa oo lagaa helaa. Saacaddii loo baahdana waa in lagaa helaa. Ciidamada furumaha jooga hadda waxaad mooddaa askarigaa qori loo dhiibaya, qorigaba inuu asaga leeyahay aad moodaysaa micnihi. Ma aha. Innaga hadda caasimaddii aanba joognaa oo dowladdii aan la deganna, taliskii baan la deganna. Askariyow qori aad leedaha ma jiro, baabuur aad leedahana ma jiro, dharkaana waa lagaa rabaa inaad haysatid baa laguu siiyey, lagaama waayi karo, kan ugu yar waaye micnihi. Marka horena maxaa loo baahanya? Inaad adiga nafsadaada ka shaqaysid, askari qurux badan inaad noqotid, dharkaaga toosisid, dishbiliinkaaga ka bacdi aad toosisid, oo askari lagu xisaabtamaayo. Ummadda maanta markay aragto, wallaahi meeshaan ciidan baad askariyaa taagan, askariga saan u dhisan yaa waay, asluub waayaan rabnaa micnihi. Taasaan doonaynaa. Waxaan jidka taaganoo calaqa cabaayo dheertiga oo meeshaan taataagan yaa waay, war kuwaan asluubta oo inkaarta qaba waay, tan Allah naga ilaaliyo. Waa inaan faannaa oo wax badan aan ku faannaa, wax badan waa inaan ku faannaa, ceebo badan nagala helin. Ceebaa jira hadda ciidanka, markii aad runtii ogaatid ciidamada ceebaal badan baa jira oon askariga laga rabin. Yacni culummo ma dhaafaayo, caasigii ma dhaafaayo, wuxuu dhaafaayo lama arko. Waa dad u diyaara inay keligood dalkan ku noolaadaan jooga, macnaha ra'yi saasa uu ku abuuran yahay waay, oo weli daroogaysan. Dhufayskiisana waa qabiil, dhufayskiisana waa qabiil. Darisna yuu leeyahay? Daris wuxuu leeyahay madaxda dowladdu daris leeyahay. Asoon meeshaan daris la noqonno ku dhuumanayn hawl ma fulin kara macnaha. Annagana aan nagala dhexelin yaa qof u dacwoonaya xitaa aan nagala dhexelin. Hadday horey u dhacdayn haddaan iska tirtirno. Ani ninkaas aadan col ulaahay, intaanuna waa la col. Haddaad heshiis la tihiin, Cabdikariim wuxuu sheegaya reerkoodao dhan buuba tirtiray, walaalahay, aabbahay, hooyada wuxuu reebay lama arku igu yidhi Cabdikariim taliya xigeenka. Waxaan doonaynaa dad mida inaan noqonno, midaysan, ciidan ummadeed aan noqonno, dad lagu xisaabtami kara aan noqonno, tiradanadana si loo kordhiyo ciidanka asluubka tiradiisa loo kordhiyo, oo haddaanan ciidan haysan waxba ma qaban karno micnihi, waxba ma qaban karno. Waa inaan ciidan haysanaa. Saraakiisha waxaan farayaa taliya-xigeenka iyo taliya-xigeennada ay yani kow ka yihiin, askari kasta oo asluub ah, askari kasta oo asluub ah inaad soo xaraysaan, meesha uu jira ka soo xaraysaan. Waa amar, si gaarana waa u wada hadli doonnaa, waa la soo xarayni. Hadday idiin wada joogaanna waa la itusaa, waa la itusi, waaba kuwaan ayagii oo dhan baaba kuwaana, si aan oga bartiirayna meesha. Odayaal baa jira, matal ka soo qaad ma sheegaya, ka soo qaad ciidanka tiradiis inay 5000ba tahay. 5000 marka 2000 waxay noqon doontaa iska odayaal bay noqon doonaan annagoo kale ah. Wakhtiga maanta waxaa lagu xisaabtamaya askariga waxqabadkaa lagu xisaabtamaya oo hawsha qaban karo.
Marka haddii oo ay wada joogaanna waaba la itusiyo, waa kuwaana laleeyahay liiska waa hayaa, laakiin naftoodii baan rabaa oo nool inaan arko. Wax badan baa marka halkaas yaan ka bartiireynaynaa. Maxaa noo shaqayn kara, maxaan shaqaynaynin, maxaa howlgaba, maxaa gabar ah, maxaa nin ah, maxaa duq ah, maxaa kuu soo hara? Maxaa soo hara? Xalaal iftiinaa la qashaaliye, xalaal iftiinaa la qashaaliye. Waxaan haysanoo dhan waa inaan isla taabannaa. Hadduu qori yahay waa isla taabanaynaa, waxbaa qoran soo ma, waa isla taabanaynaa. Hadduu baabuur yahana waa isla taabanaynaa, hadday warshad tahana waa isla taabanaynaa, hadduu dhar yaho maqaasiinka noogu jirana waa isla taabanaynaa, waa isla ilaalinaynaa. Marka waa fahanteena u malaynaya, ninkii wixii lagu ogaa laga waayo bakaylo qalayn waay isay u taalla. Marka waxa yarka ah oo aan haysanaan inaan saas ugu mitidno, isla ogaanaa taladu tahay oo meeshaasay taallaa. Waxaa weheliyoo kale dhulka. Dhulkuna saraakiishu wax badan bay ii sheegeen, khasuusan taliya xigeennada wax badan bay ii sheegeen. Wixii annaga aan leenahay waa inaan ogaanaa. Marka waxaan noqon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aan noqonna kuwii la aamina, kuwii is-aamina, kuwii waddanka u shaqeeya oo daacada aan noqonno. Ciidanowna soo dhowow, nimaan xumaynayna ma jirto, nimaan gaar u wanaajinaayana ma jirto, qabiilna ma rabo, qarannimaan rabaa, soomaalinimaan rabaa. Haddaan intaas wax ku heli weyne, qabiil waxba ku heli mayne. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan dib noogu soo noqonin, muddaan ku soo rafaadnay. Asluubay soo dhowow, macallina adinkaa ii ah. Asluubnimada in la baro oo laisoo dhoweeyena waa ku jirtaa meesha.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Markaan waxaan dib ugu laabanaynaa magaalada Dhuusamareeb. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ergada Xeraale markaasi uga qayb galaysa shirweynaha markaasi looga hadli doono aayaha Galmudug. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Dhuusamareeb iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagoo in badan Ilaahay ka baryaynay inaan sidaan oo kale helno, ajiibidda uuna ajiibay iyo nicmooyinka aan la koobi karana uu noogu deeqay baan uga mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminahayo Ra'iisul Wasaare Khayre, nagala joogo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda, xildhibaanada, xibnihii siyaasiyiinta oo dhan, odayaasha dhaqanka, shacabka gobolka, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waa ku qanacsannahay, waa ka guddoonnay sida ay noo soo dhoweeyeen, waa ula shaqayn doonnaa. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya oon wax ka maqnayn, hadday dawlad lahayd iyo hadday shacab lahayd baa meesha nagu soo dhoweysay, waana aqbalnay, waana guddoonnay.
Waxay ila tahay reer Xeraale waa u jeedaan soo dhowayntooda aan loo kala harin. Haddii ay tahay xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddiga dib u heshiisiinta, wax soo hara male. Marka la yidhi waxaa laga soo socdaa Xeraale laga soo socdaa, markii la yidhi waad noo jeediin. Shiikheena hore u sheego, waxaa waaye intaas waa farxad weyn ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, waad ogtihiinoo ballamaan noo yiilay markaan idinku soo marnay Xeraale oon isku aragnay. Waxaad noo sheegteen mushkilada taalla meesha. Waxaan ballankaynu ahaa inaan isku dayno wixii laga qaban karo in laga qabto. Maanta waxaan ku faraxsannahay marka risaalada aan idin soo gaarsiino oo ahayd shirka in la yimaado inaad soo ajiibteen. Waxa ay tahay soo ajiibitaankaas marka keliya intayna meesha joogta ma ahee, waxaa naga dambaysa xukuumadda Soomaaliya oo arrintan ka soo shaqaysa ayadana, oo hadda uu wasiirku nagala joogo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo idiin yimiday. Waxaa ila tahay maanta marka ra'iisul wasaarihina waa joogaa, waa idin sugaa, annagiina goobjoogaan ka naho, waa idin wada sugaynaa kulligeenna. Farxadaan idinku soo dhowaynayaa, ahla wa sahla wa marxabanaan idin dhahaynaa. Soo dhowaada, wixii xaaje ah, wixii talaa way noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay noo tahay farxad runtii galabtay inaan halkan idinku soo dhoweyno ergada ka timid Xeraale, annagoon u kala harin hadday tahay mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka joogtay Galmudug ee reer Galmudug ahaa, oo labadiisa gole ee baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadda, guddigii dib u heshiisiinta, saraakiil, siyaasiyiin, dhallinyaro, saxaafad, kulli aan laydiin kala harin. Waxay noo tahay farxad runtii. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan, gogol furan, qalbi furan, niyad furan, walaaltinimo, degaan idiin furan oo awalba lahaydeen, ku soo dhowaada.
Waa hagaag, waa tahay. Haatana maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan Shabeellada Hoose in ay bixiyaan cashuuraadka si loogu bixiyo ama loogu maalgeliyo adeegyada bulshada looguna horumariyo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo ka hadlayay shacbiga ku dhaqan gobolkaasi ayaa u jeediyay baaqa la xiriira bixinta adeegyada, bixinta cashuuraadka si loogu horumariyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin.
Dhinacna farxad ay ii tahay, dhinacna murugay ii tahay inaan soo gaaro number 50, magaaladii istaraatiijiga ahayd, magaaladii ganacsiga, magaaladii runtii nabadda, oo xaafadihii ugu muhiimsanaa ay cidlo yihiin, oo dadkii runtii la barakiciyey, sabab la'aan loo barakiciyey, oo guryahoodii laga saaray, ilmahoodii waxbarasho la'aan la dhigay, hooyooyinkii guryo la'aan la dhigay, aabayaashii guryo la'aan la dhigay, ardaydii guryo la'aan la dhigay, oo maanta aad arkaysaan guryo waaweyn oo qurux badan oo haddana cid ku nool aan jirin. Waxay ka mid tahay musiibooyinka nagu habsaday ee gobolkan ku habsaday ay ka mid tahay. Colaadda runtii iyo cadaawadda Shabaab uu noo qabo ka dad bulsho ahaan shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, waxyaabaha laga baran karay ka mid tahay, waxyaabaha taariikhda u galayo Shabaab iyo cidda kale ee la shaqeysa ee aad ka baran doontaan taariikhda ilmihiina ee ay ogaan doonaan, annagana aan maanta markhaati ka nahay ay ka mid noqon doontaa cadaawadda Shabaab uu noo qabo heerka ay gaarsiisanta. Annagoo guryo leh ayuu wuxuuna dhigay guryo la'aan, annagoo iskuulaad leh ayuu wuxuuna dhigay iskuul la'aan, annagoo isbitaalo leh ayuu wuxuuna dhigay isbitaal la'aan. Waxaad dareemaysaa magaaladan baaxaddeeda intaan leeg, guryaha waaweyn ku yaal oo aad arkaysaan, oo dukaamada leh, oo farmashiyaashii leh, iskuuladii leh, masaajidii leh, oo dhul weyn oo ummad oo dhan ku nool ay ahayd, maanta inay haawinayaan waad u jeedaan. Wax ku nooloo bani aadina mala, xitaa xayawaan ma joogo meesha. Maxay ku dhacday marka? Waa cadaawadda Shabaab ay noo hayaan heerka ay la eg tahay ayay fariin u diraysaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo bulsho ahaan inaad weli nawaaxigii guryihiin aad ku nooshihiin, Shabaabna aad la dagaalanteen habeenii maalin, caruurtiina iyo hooyooyinkiina, dadkiina iyo deegaankiinana inaa ilaalsateen. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Aniga halkaan waxaan u soo gaarnay aniga wafdigeyga inaan baaq u diro, maadaama Shabaabkii nawaaxigan ku hareereysanaa ee culeyskii faraha badnaa uu ku hayay shacabka reer deegaankan hadda laga dulqaaday oo meelo fogfog hadda la geeyey, oo aan rajaynayno si guud ahaana gobolka in looga saaro dadka inay ku soo laabtaan guryahoodii, inay ku soo laabtaan. Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa ceelkii ceelbiyoodkii magaaladan biyaha siinayay ay Shabaabka qarxiyeen ee magaaladan biyo la'aanta ka dhigay inaan idin dayactirno oon dib maaragtay dayactir ugu sameyno ceelbiyoodkaas si magaalada ay biyo u hesho. Sidaas la mid ah waxaan idin ballan qaadaynaa suuq ay hooyooyinka ka ganacsadaan magaaladan inaan u dhisi doono haddii Alla idmo. Sidaas la mid ah, haddii Alla idmo, annagoo kaashanayna cid walba oo garab naga siinayso, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada qaranka, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo dhammaan golaha wasiirada heer federaal iyo heer state, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, intaba magaaladan waxaan dib u soo nooleyn doonaa kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo iftiinkii iyo noloshii Dadka halkan ku nool ay weligooda haysan jireen. Waxaan gelin doonaa, waxaan keeni doonaa, haddii Alla idmo, nalalka cadceedda ku shaqeeya si magaalada habeen iyo maalin ay isku mid u noqoto, ganacsigeeda iyo amnigeedana uu u shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa halkan hadda sida ka muuqato safarkayga labaad oo dambe aan imaan doono inay sidaan ka fiicnaan doonto haddii Alla idmo. Waxaa tihiin dad mooraal leh jira. Waxaan rabnaa Shabaab inaanan deegaanadeeni dalkeena aanan uga cararin. Shabaab in lala darara mooyaane wax kale oo xal ah uu leeyahay malaha. Horeyna dadka gobolkan waan ugu sheegnay, haddana waan uga celinayna. Shabaab laba duulaan ayuu nagu hayaa. Duulaanka koowaad waa jiritaanka dalkeena ayuu ka soo horjeeda. Dalkan Soomaaliya la dhaha oo dhan ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Wuxuu kaloo la dirarayaa diinteena suuban ayuu la dirarayaa.
Laisku halleyn karo oo maxaan ku yidhahdaa wax walbana maantay maxaan ku yidhahdaa ay u dhan yihiin. Sida noo muuqata meeshan waxay u baahan tahay wax walba oo uu sheegay guddoomiyaha gobolka, gargaar degdega dadkan in lala soo gaaro. Waxay u baahan yihiin dadkan nolol inay helaan. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka ku dhaqan, waxaan baaq u jeedinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, dadkan inay u sameeyaan gargaar degdeg ah. Waxaan rabaa inaan u jeediyo mahad celin ballaaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo runtii suuro geliyey meel walba oo ka tirsan gobollada dalka ka samaynayaan dib u xureen si ay dadkooda ugu noolaadaan nabadgelyo.
Wagaag, barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa asxaabay. Qeybaha dambe ayaan markaan usii dhawaaneynaa. Akhbaaraadka dibadda ayaanu aadaynaa, waxaana la diyaara Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dunida.